Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo sheegtay inay dalkeeda ka xireyso 8 iskuul oo Turkiga ah, kuwaas oo lagu dhigo taariikhda iyo dhaqanka Turkiga. Arrintan ayaana laga yaabaa inay sare usii qaado xiisadda labada dal ka dhex aloosan. Hase ahaatee, waxaan ku horumareynaa kooxda TPLF oo weerar ka geysanaysa dalka Itoobiya. Xuduudka u dhexeysa gobolada waqooyi ee Itoobiya iyo Tigray iyo kan Amxaarada ayaa waxaa ka socda wax aan la fahansanayn. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in dagaaladaas ay ku dhinteen ku dhawaad 15 qof, waxa uuna ka dhacay aagga loo yaqaano Waag Hemra la yidhaahdo oo labada maamul ee Tigreega iyo Amxaarada ay kala sheegtaan. Dagaalkan ayaa imanaya iyadoo ugu badnaan 6 bilood hadda laga joogo dagaalkii gobolka Tigray. Inkastoo bil gudaheed xukunka looga tuuray maamulkii ay hogaaminaysa TPLF ee Tigray, haddana wariyeyaasha ayaa sheegaya in dagaalka uu caddayn muuqata u yahay in jabhadayn aysan weli quusan. Mid ka mid ah aqoon-yahanada dalka Itoobiya oo ka faallooda arrimaha gobolka ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay inuu qabo in TPLF looga adkaaday militari ahaan, balse jabhad ahaan ay weli xooggan yihiin, ayna qaybo ka mid ah dunida ay ka helayaan dhiirigelin. Militari ahaan ayaa loo jebiyey oo ay gadaal ugu gurteen, laakiin jabhad ahaan looma jebinin. Haddana waxaad moodaa in jabhad ahaantii ay boorsooyinka aasteen, soona karaar celiyeen, dibna isku soo aruursadeen, islamarkaana ay gacan ka helayaan xagga niyad dhis ah ama ay u sameynayaan dalalka caalamka oo Itoobiya ku cadaadinaya colaadda gobolkaasi. Waxyaabaha kale ee keenaya in TPLF aanay quusan waxaa ka mid ah in xilligan dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay haystaan culeysyo kaga imaanaya qaar ka mid ah gobolada iyo maamulada kale ee dalka Itoobiya. Aqoon-yahankan ayaa intaa ku daray in TPLF ay wax ka helaan hay-ada caalami ah. Waxaad moodaa in xoogag badan oo awal isqarinayay ay hadda soo baxayaan oo weeraro aan hore looga baranin ay ku qaadayaan saldhigyada iyo ciidamada Liyu Booliska Amxaarada, gaar ahaan aagga u dhexeeya Tigray iyo Amxaarada, ayuu yidhi aqoon-yahankan. Marka dhab ahaantii waa arrin cusub oo walwalkeeda leh, waxyeelo culusna ku yeelan karta gacan ku haynta Abiy ee ciidamada Itoobiya. Waxaa jira walaac laga muujinayo xaaladda guud ee dalka Itoobiya, gaar ahaana dagaalada ku salaysan qowmiyadaha, taas oo keeni karta saameyn ballaaran oo gudaha iyo dibadda ah, sida ay qabaan qaar ka mid ah dadka sida dhow ula socda arrimaha ka dhacaya dalkaasi. Dalka Itoobiya waxaa bilihii u dambeeyey ka dhacay dagaala u dhexeeya qaar ka mid ah qowmiyadaha dalkaasi oo ay dad badan ku dhinteen. Sidoo kale dagaaladu waxay ku salaysan yihiin qowmiyadaha, waxayna qasbeen inay kumanaan qof ay barakacaan. Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa mar walba waxay sheegtaa in amniga dalka ay gacan bir ah ku qabanayso, cid kasta oo dalka qalalaas ku horseedana ay tallaabo ka qaadayso. Xaalka guud ee Itoobiya xaalkeeda waa arrin runtii khatarteeda leh oo dunida iyo gobolkaba walaac badan ayaa laga muujinayaa, waxaana cabsi laga qabaa in Itoobiya ay burburto. Sababta keenaysana waxaa weeye in Itoobiya ay qowmiyad ahaan isku haysato, marka xaaladeedu waa mid aan laga soo kabsan karin. Waxyaabaha walaaca keenaya ayaa la sheegayaa inay yihiin in dagaalada qowmiyadaha ay inta badan ka dhacaya dalka Itoobiya ay salka ku hayaan dhanka awoodda. Qorshaha hadda ee dowladda Itoobiya waxa uu yahay in la qabto doorashooyin waqtigoodii kadib dhacay oo dadka ay codkooda ku dhiiban doonaan horraanta bisha Juun, laakiin sabab la xiriirta isku dhacyada gobolka Tigray ayaa sababay in doorashada laga joojiyo gobolkaasi, waxaana jira cabsi laga qabo in ay rabshado kala dhacaan ama qaybaha kale ee waddanka ay galaan qalalaaso kale oo dagaal sokeeye horseeda. Dagaalyahanada TPLF oo badankoodu ka yimid kooxo militariga ka tirsan iyo maleeshiyo kale oo gobolka ka jirtay ayaa loo maleynayaa inay gaarayaan 250,000 oo askari. Ururkan waxaa la aasaasay sanadkii 1970-meeyadii, waxauna kasoo caan baxay kacdoonkii kale taliskii Mengistu Haile Mariam ee xukunka laga tuuray 1991-kii. Waxay kadib ahayd quwad siyaasadeed oo dalka ka jirtay ilaa Abiy uu ra-iisul wasaare noqday ama uu hogaamiyey dowladda Itoobiya. Kala furfurka TPLF ayaa bilowday sanadkii 2012-kii kadib markii cudurka kansarka uu u geeriyooday hogaamiyahoodii waa kooxda TPLF ee la oran jiray Meles Zenawi, isla markaana ahaa mufakarkoodii, ahaana ninka ugu awoodda badan ee dalkaasi iyo kooxdanba. Isqabqabsi awoodda xukunka ah ayaa dhex maray TPLF oo laba garab ayay u kala qaybsameen. Heshiis daaha gadaashiisa ah oo ay dhexdooda galeen ayaa keenay in isla sanadkaasi xukunka ay u dhiibaan Haile Mariam Desalegn oo kasoo jeeday qowmiyadaha kala fiirsan ee degan koonfurta Itoobiya. Desalegn oo ku-xigeen u ahaa Zenawi sanadihii 2010-kii ilaa 2012-kii, waxay TPLF u arkeen inuu yahay nin caanamadaadsho ah, waxa uuna noqday nin maqaarsaar u ah TPLF oo xukunka ay ku maamuleysay daaha gadaashiisa, khaasatan taliska ciidamada xoogga dalka iyo taliska sirdoonka oo ay madax ka ahaayeen laba nin oo ka tirsanaa TPLF. Desalegn Wuxuu ku dhex haftay isqabqabsigii sii socday ee u dhexeeya TPLF dhexdeeda iyo TPLF oo dhinac ah iyo dhinacyada kale ee EPRDF loo yaqaanay. Waxaa sii xoogeystay cabashadii dadka Oromadu ay qabeen ee ahayd inaysan wax awood ah ku lahayn hoggaanka dalka. Iyadoo cabashadaas ay taagan tahay ayaa waxaa aakhirkii 2014-kii dhacay mashruucii Master Plan loo yaqaanay ee la damcay in magaalada Addis Ababa loogu sikiyo daafaha magaalada oo dhinac kasta ka xiriirsan dhulka Oromada ee hoostaga ismaamulka Oromada. Arrimahaasi waxay sii nusqaamiyeen qarbaboosnimadii uu Desalegn ku talinayay, wuxuuna aakhirkii dareemay culayska haysta, isagoo ku dhawaaqay inuu iscasilay bishii Febraayo 2018-kii. Shirar xiriir ah oo dhex maray EPRDF ayaa dhaliyay in la isku mari waayo cidda loo magacaabayo ra'iisul wasaaraha. Labadii biloodba kadib, heshiisyo hoose oo dhex maray labada urur ee Oromada iyo Amxaarada oo ka mid ahaa afarta urur ee EPRDF loo yaqaanay ayaa waxaa soo baxay in Abiy Axmed uu noqday ra'iisul wasaaraha cusub. Ma sugin waqti dheer ee wuxuu Abiy Axmed bilaabay inuu cafiyo mucaaradkii dalka dibaddiisa ku noolaa ee ay xukunka argagixisnimo ee ku tuhuntay kooxda TPLF. Waxaa la cafiyey kuwii siyaasadda ugu xirnaa xabsiyada. 2 bilood kadib, 7-dii Juun sanadkii 2018-kii, wuxuu xilalkii ay hayeen uu ka tiriyey taliyihii ciidamada ee loo yaqaano Samora Yunis iyo taliyihii sirdoonka ee Getachew Assefa. 2 isbuucun kadib waxaa la isku dayay in la dilo 23-kii Juun 2018-kii. Isku dayga dilkiisa waxay dhalisay cadho xoog leh oo keentay inuu Abiy Axmed uu wax badan ka bedelo isbedel waagii ama isbedeladii xawliga lahaa ee ku socday, waxaana la bilaabay in gacmo adag lagu qabto cid kasta oo lagu tuhumo inay kasoo horjeedo maamulkiisa. Itoobiya ayaa tan iyo waagaasi waxay cagaha kula jirtaa dagaalo sokeeye oon la ogeyn halka ay ku dambey doonaan. Hase ahaatee, khubarada waxay sheegayaan in Itoobiya ay mar walba dalalka reer galbeedka ahi ay ilaashanayaan oo ay tahay awood ay gobolka ku dheelitiraan. Daawadayaal, qaybihii dambe ee wararka dibadda ee Bakaal Media ayaan isla soo gaarnay. Markanina dalka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ayaa lagu wadaa inay xirto sideed iskuul oo Turkiga ah. Waxaa sidaas Arbacadii warisay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu loo yaqaano. Go-aankan oo la filayo inuu ka careysiiyo Ankara oo isku dayeysa inay hagaajiso xiriirka Riyaad ay la leedahay. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa wasaaradda waxbarashada ee Turkiga ku wargeliyey in sideedda iskuul ay qasab tahay in la xiro marka uu dhammaado sana dugsiyeedkan, sida ay sheegtay Anadolu. Wakaaladda ayaa intaa ku dartay in sideedda iskuul ay dhigtaan arday gaaraysa 2256 arday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo ay arrintan wax ka weydiisay wakaaladda wararka ee AFP ma aysan bixin wax jawaab ah. Bishii tagtay, wasaaradda waxbarashada ee Turkiga ayaa sheegtay in dalka Sacuudiga ay ka jiraan 26 iskuul oo Turkish ah. Xiritaanka sideed ka mid ah iskuullada ayaa sare usii qaadi karta xiisadda labada dal. Xiriirka labada dal ayaa sii xumanayay sanadihii tegay, gaar ahaana kadib dilkii 2018-kii qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul loogu geystay Jamaal Khashoggi oo ahaa suxufi Sacuudiyaan ah oo dhaliila boqortooyada. Bilihii dhowaa ayaa si kastaba Turkiga waxa uu yaboohay in ay hagaajinayso xiriirka kala dhexeeya dalalka Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo dalka Masar. Arrintan ayaana qayb ka ah heshiiska Khaliijka oo ay gaareen dalka Qatar iyo dalalka Imaaraadka, Masar iyo Sacuudiga oo dhinac ah. Daawadayaal, waxaa intaasi naga eeg wararka dibadda ee Bakaal Media. Fadlan haddii aad channelka ku cusubtahay, subscribe saar, haddii aad muuqaalkan ka heshana like saar. Mahadsanid.